Naadiga Real Madrid ayaa isku dayi doonta inay soo xirogeliso weeraryahanka Paris Saint Germain Kylian Mbappe xagaga soo aadan. Los Blancos ayaa si xoogan loola xiriirinayay inay u dhaqaaqayso xidiga ay isku kooxda yihiin Mbappe ee Neymar ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga Yurub bilowga bishan. Si kastaba ha noqotee, sida laga soo xigtay Sport, Madrid dib uguma laaban doonto doonista saxiixa xidiga reer Brazil dhammaadka xilli ciyaareedkan, maadaama ay si rasmi ah u jeediyeen dareenkooda oo ay u weecdeen Mbappe. Warbixinta ayaa sheegaysay in 20 jirka uu noqon doono bartaameedka kooxda reer Spain xagaaga soo aadan, iyadoo Zinedine Zidane uu doonayo inuu keeno gooldhaliye Bernabeu. Xidiga reer Faranse ayaa dhaliyay 62 gool 91 kulan oo u saftay PSG tan iyo bilowgii ololihii 2017-2018, oo ay ku jirto laba ka mid ah afartii kulan ee uu u saftay kooxda haysata horyaalka Faransiiska bilowga xilli ciyaareedka cusub. Mbappe oo haatan dhaawac muruqa ahi qaba ayaa qandaraaskiisa Parc des Princes dhici doonaa xagaga 2022-ka.